Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Shirkii madasha wadatashiga oo isku bedelay shirka beelaha Hawiye, Xasan Madherge iyo xulufadiisa ayaa ilaa iyo hadda waxa ay leeyihiin Axmed Madoobe 2 maalmood kabacdi waxa uu usoo duuli rabaa magaalada Muqdisho siduu uga qayb galo shirka madasha wadatashiga wax lagu sheegay. Laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay inuu doorasho qabsan doono, Muqdishona uuna u soo soconin. Dhallinyarada baraha bulshada wax ku qorta, ugu horeeya Cali Qarax Quute iyo Faracad iyo kuwo kaloo badan, ayaa ilaa iyo hadda ku khafiifay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Gaaso, adiga gruubkaada youtubeleyda oo kula jooga.
Walaal, soo dhowow. Shirkii madasha wadatashiga isku bedelay shirka madasha qabiilada Hawiye kadib, Xasan ilaa iyo hadda dadka wuxuu ku qancinaya, wuxuu leeyahay Axmed Madooba 2 maalmood kabacdi shirka imaan doonaa. Bal Hawiyahan beenta isku sheegaya sidii Isaaq oo kale, maxaad oran lahayd?
Horta waan ku salaamaya adiga daadiyaasha. Shirkaasna inuu fashilmaya waa waxaad hadduu fashilmay, hadduusan fashilmin waa mid Xasan iyo Qoorqoor iyo Cali Guudla oo ku agmarta. Cabdicasiisna waa aba nin qasban oo oday shub la yidhahdaa u yeeray oo yidhi gabadhaad qabtaa dad gabadhayda aad imaawda gabadhood ifuri, ma garat?
Haye, ila dumar waa la kala guursan jiray, waa maxay naagtan lagu xukumaya ninka?
Bal gabadha waad furi ka war nin dal dhan madaxweyne u ah oo gabar fitadooda ku qaba Koonfur Galbeed.
Subxaan Allah, Koonfur Galbeed ba candhu ku qabaa.
Waxa gabdhaha Soomaaliya intuu ragga faqiiray ayagoo ay afar afar intay ay tuu galaan ragga ay ku doonahayaan buu hal gabar oo duq ah iyo dhaafsan masirka Koonfur Galbeed. Kaas quntulaa weeye. Hadday gabar baa ka hadlaysa idaacaddaada oo le oo markaa tiri wuu ka baxay shirka, hadduu baxay hadduu joogo malin ba waxaa wax baktiyey weeye. Doorka naagad iyo daruurta midna meel hooskaay waxaa wax baktiyey buu ahaa oo ummad baan ahayn. Midda kale waxaa niman Salbalaan la yidhaahdo oo ka soo jooda ayagoo hadda yiri wada arkaysa magaciisiu marka in yar aan ku noqdo. Odagii Muuse Suudi ahaa oo waxa u xaday gariiraay weligaa asagoo microphone gacanta ku hay maarta gacanta gariiriisa maarta.
Mid xaaraan u cunayay buu saan u noqday.
Waxaas waa xoolaha islaamka. Wax Xasan iyo asagaa isla cuni jiray. Ninka maanta kule Xasan caayina wax ka qaado, Ilaahay baan kugu dhaashay, nin Gaalkacyo jooga garoyn ba hadda wuxuu lahaa intuu meesha soo saaray, "Xasanow, adduunkana ciqaabaad ku arki doontaa," buu yidhi. Aaqarana wuxuu yidhi lafaha waxaa cuni doono abeesooyinka waaweyn, ma garan? Sababtay tahay wuxuu yidhi waxa aad inta dad ooyeyso ama aad barakicinayso, war dadka Ilaahay meel baa la dejiyaa. Fiiri, gaalka aan tukanaynin oon soomaynin oon Ilaahay aqoon baa dadka guryaha u dhisahayo, banaanka aan u ogoleen, lacagta siinahayo, farmashahaas geynahayo. Adiga oo diinta muslimka ku dhaartay oo dadka inaad daryeelayso u dhaartay, markaad u dhaaratay kadib inaad xato saad ku hesho oo haddana la joogto.
Wallaahi waa ayaan daro.
Waa masiibo, masiibo. Fiiri, Ilahay waxaa yidhi qoom aan isduleyn Ilahay ma duleeyay. Soomaaliya ilahay isduleysay. Ninka ugu tuugsanaa, ugu bacwsanaa, ugu doqonsanaa, ugu daba laftanaa la doorta, moogta?
Wallaahi waxaa la doortay haamaan haamaankii ugu xumaa.
Fiiri, waa jitaal cawar. Adduunka markuu gadoomayo sooma soo baxay ninkii Salsabac Dajaala sooma soo baxo? Soomaaliya waxaa gedinaya Xasan, waa isaga Ilahay ballankii.
Waxaad leedahay Soomaaliya madaxweynaha ka jira waa tijaal cawar weeye.
Ilaahu badatusa ku ahayn jitaal cawar waxaa lagu leeyahay wuxuu wataa baa lagu leeyahay laba waxyaalood buu wataa. Mid waxaa weeye labada gacmood buu ku kala wataa, midna waa janna uu leeyahay, midna waa cadaab buu leeyahay. Midka mataqaanaa uu dadka ku sirayo Ilahay baa labada oga dhigaya. Mid jannada uu leeyahay qofkii raaco cadaab baa Ilahay oga dhigaya. Midka uu leeyahay waa cadaab, qofkii diidana wuu ku laba jeer laamaya. Laba maxaa la yidhi saddex adduunka caalamka saddex meelood buu yaa laga celin doonaa: Mako iyo Madiino iyo Masjid Aqsa. Saddexaas waa malaa'ig baa ka hor istaagi doonta, inta kale ummaddu fidnayn doonaa. Marka Xasan laba saddex meel laga hor istaagay waa Jubbaland
iyo Puntland iyo SSC.
Iyo Laascaano, saddexda magan gashay. Horta ma garata? Marka way markaan kuleeyahay jitaal cawar dibaad usoo akhri, waxa hadda iska maagay maaha, mogta?
May, waa wax reality ah.
Waxaan ka rabaa abow ninka maanta kule Xasan wax ka qaadano, waxaad og tahay in lasoo xaday oo xaaraan ah. Ninka ka qaato waxaa la yidhi sideedaba Hadda ka horba magaciisiyow nin aan sheekada ayara dheereey adiga dambay kuu tahay.
Aye, aye, ku soco.
Waxaa jiri jiray ummadihii hore nin ka mid ahaa sac weel dhalay baa sici baa dhintay.
Aye.
Sici markuu dhintay baa weeshi baa soo haray, soo maha?
Ah.
Weeshi markay dhimatay baa weeshi asagoo ninka wato yaa nin faras wato ka hor yimid. Wuxuu yidhi, war weeshi awa sici dhalay? Sici wuu dhintay ku yidhi. Kii faraska wataa waxaa ku yidhi, sici ma dhimanin, faraskan aan wataan yaa hooyo wuxuu yidhi yaa dhalay.
Haye.
Kolkaas waxaa ku yidhi, war see u dhala weeshi aniga aan wato oo sicid saaga iga dhintay baa faraskan dhalaa, soo shaqaba maaha. Wuxuu yidhi, waa isqabsanay ninkaas misla tagnaa. Ninkii wuxuu dhiibay 1 diinaar. Wax Xasan wada weeye. Wuxuu yidhi, ii saxiix faras weeshka inuu dhalay. Wuu saxiixaa. Mid kale isla tageen, wuxuu saxiixaa weeshii inuu faraska dhalay.
Haye.
Midkii saddexaad oo magaalada ugu weyn oo boqorka ahaa yaa loo tegay.
Ah.
Kolkaas waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, weeshan faraskaana dhalay ii saxiix. Ninka odagaa wuxuu yidhi, xayl baan qabaa. Kolkaas waxaa ku yidhi kii faraska watay, subxaan Allah, nin baa xayl ku dhaca, faras baa weel dhalo.
Faras baa weyn la.
Waxaan tusaya Xasan qof walba wuxuu leeyahay wuxuusa arag buu leeyahay i ansixi. Hadda deni wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaarshay kuyi adiga Xasan waa asmixinayay sirka Turkiga iyo badda la waardiinaya iyo Etoobiya lagu soo duushay. Waxaad asmixiseen afartii waxaa kuyi codtood aad gacanta u taagteen wixii ka soo gaari kuyi Allah waxaa kuyi ku xaaraan baa hayeer ku ilaahay waxaa kuyi ka soo matajiyo 10 10 dollar baa dadka loo qaybiyo kuye oo laleeyahay kuye waa Soomaaliya u gacan taagtay. Ilahay hadduu inka soo aruuriyo kuye wixii sharcigaas xaaraan buu ahaa, wixii wax ka soo gaareenna allaha nabad oga dhigo, waxa u noqonina mar dambe. Waxaad gacanta u taagaysaan buu yidhi waa wixii basiirka Soomaaliyeed baad luminaysaan, warna kama haysaan. Marka Soomaaliya ninkan waa jadaal cawir, ninka weysha watay oo faraska dhalay weeye oo cid kasta intuu lacag siiyo saxiix lahaa, soo ma ogid? Hadda fiiri nimankaas ogeyd oo Habargidir oo Farmaajo inuu shaalka soo saaray diidanaa oo afku dhiilyaalka u waashay.
Wallahi waa nin
Xasan lacag buu gacanta ka wada geliyey. Kuwa hadda faracday iyo qarax quutay iyo soo ma ogid inay yihiin nima Hargeysa, soo ma ogid?
Ha, waa ogahay, ha.
Maxaa Axmedow daba dhigay? Shaqa kuma lahan. Waxay dhaheen nugaale Habar Gidir baa nahay. Maxaa Axmedow daba dhigay? Waa daarada kabla leh. Maxaa daba dhigay? Waa lama joogo, ma xukumaan. Haddii uu soo hadduu imaado ayaga uma imaanin, hadduu tagana ayaga kama tegin, soo maaha?
Ha.
Daba dhiga daba ordaya ma arigoodii looda iska maalaan.
Wallahi ma dee lacag bay ku qaateen cayida Axmed Madow.
Mataqaana dee baqal maya tuuganimo. Fiiri tuuganimada Xasan uu wax ku shaqaysanayo. Hadduu Axmed tago oo SC tagto, Siciid tago, tuuganida afjarmaysa, soo moogid? Dadka waxaa la rabay dadkan daaroodka ah in inta dadka odayaasha looga yeerto, dadka kalena in la lumiyo oo madaxooda wax lagu qaata, moogta?
Taasay diideen.
Ma arki jirteen hasha markuu canugeeda dhinto, canugu markuu dhinto maqaar baa laga bixiya, maqaarkaasaa lagu maalaa hasha 12 bilood, moogta? Waa maqaar meel la saarayo oon roobka laga qaadaynin, oon qoraxda laga qaadaynin, oo eyga laga ilaalinayo, moogta?
Ha.
Waa sida hadda Xamse uu kala yaabo maqaar wey meel yaallo magaca daarood baa lagu maalaya, soo moogid?
Magaca daaradda lagu maalayaa. Okay, ku soco.
Hadda haa, waa dilaal. Dad baa lagu duleynaya, asna waa ogyahay, ma hadlahayo, waayo laba magaaladu ka yimid midna ma joogaan. Waa nin marti ah oo marti weliba aan loo xilqabin ah oo miskiin ah.
Marti edeb lama yahay horta.
Marka dhegeyso, marka marti edeb la wey, wallahi bilaa Xamse mataqaana wuxuu ku ficnaa gabar, waayo gabdhaha qaar baa qayliya inta ma hadlayaanke.
Kan xataa dee gashaantidaba aamuskaa lagu meeriyaa. Xamse waxaan ka baqay in aamusnaanta lagu meeriyo.
Afka haddii gacanta laga geliya ma hadlayo, ilaah ballanki. Dhegeyso, marka waxaan ku sheegay Axmed Madoobe ma isagaa doqon ah? Meeshaan in laga nacay Jubbooyinka oo dhan, Soomaaliya oo dhan, kirdhid uu waayey iyuu ogaa. Inta uu noqday basha uu kirdhid helay, masaga kirdhid iska daadinaya, masaga doqon ah?
Waxaad leedahay markii la nacay buu aakhirkii credit helay.
Maya, naf kale ma hayabe. Hadduu Xamar kusoo noqdo oo oga dhamaata Xasan, firi, Axmed Madoobe Xamar laga dooranaya, Kismaayo laga dooranaya, Kismaayona suu Xasan oola diriiray baa lagu soo dhaweeyey, soo ma ogid?
Ha.
Ayay xaggee usoo noqon? Ninku aqli buu leeyahay Xasan malaha. Axmedow, Kismaayo marka aad Xamar imaado, Xamar baad madaxweyne ka noqonaysaa mala Sooma. Wuxuu leeyahay shaatigan tolan doono ila tol, kayga shaqa kaa aanu shaqa kuma lihi. Adu ma yeeleed ceelka ila qod, markuu biyo keenna ka tag.
May wallaahi.
Wax la isku hayba waxaas doqon baa yaa yeelay. Ankee ma dhahaya isla tolon ceel shaatiha. Wuxuu leeyahay keliga marka kabaha iyo suudka gashada adinkuna adaabtaa bakti ama tag.
Okay, beeshii Raxan Weyn waxa ay noqotay aye.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta Axmed dad necbaa oon hadda wuxuu rabaa Xasan aan kuu sheego, Axmed wuu imaan waayey, inuu imaadana waa ka xaaraan oo sababtay tahay ninka lagu dacweeyey dowlad ajanabi ah oo la yiri ninkaasoo Soomaaliya wuu dubanahayaa, adinka waxa inma tahaye ciidamadiina meesha ku haya ee bal ciidanka Itoobiya Xasan Ilaahay daba dhigay. Koonfur Galbeed Cabdicasiis bay hayaan buu. Cabdicasiis hadduu yimid Etoobiya inayna haysan wuu ogaaday. Axmedooba Kenya meesha ciidan ku haysee muu yidhaahda ciidankeena igala baxa. Firi Kenya Xasan gurina waa laga siiyey, wuuna degan yahay, ganacsina wuu yaallaa. Suu Etoobiya oola murmayo, Kenya oola murmi karso mogid.
Kenya afkay ku dhufanaysaa direct, waxay ku leedahay warbax ee dhalada.
Adabay markuu leeyahay ciidamadiina hayo, ciidamadiina ha laga saaro ama ninka isoo daaya dhihi maa. Farmaajo markuu Uhuru Kenyatta uu joogay waxay dhaheen badda annaga waa badda waa kuu daynaynaaye, Axmedoobe hanugu qabsanin ama Axmedoobe aan kuusoo samaynaaye badda noo daa. Wuxuu yidhi Axmedoobe waa nin Soomaali ah, baddana Soomaaliya sare Kenya ama xaar ama basal, waxaasa wiil leh.
Okay, laakiin hadda nin waxaa jooga haddii la dhaho 100,000 baan ku siinayaa, xaaskaaga ii keen diyaar ay ka waran?
100,000 maxaa u leedahay? $100 dheh.
Aye.
$100 wey. Marka dhegeyso, nimanka raxweyne ogeyd oo laandheer tahaa oo laiska yaqaano ciidamada Ingiriis u tababaray. Waxaa jiraa la yidhi 100 ciidan ah oo haddii ay uu madax u yahay aan guulaysanayn, laakiin 100 waxaa lagu leeyahay 100 libaax, waxaa la yidhi 100 ey madax u ah inuu guulaystay yaa number one ah. Marka nimankaa taqaanay oo nabadii nolol nimankay dhiseen oo hantida ku bixiyeen oo Koonfur Galbeed maanta 6 sano uu joogo oo cirka ay marayso, ninka maanta intee dhulka geliyey oo.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.